Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo idin dacalada dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hiddo iyo Hal Abuur oo ah barnaamij usbuucla usbuuc walba habeenkan oo kale ama galabtan oo kale, qof walba xilliga ay u tahay markaasi aanu hawada idinkugula wadaagno. Barnaamijka Hiddo iyo Hal Abuur waxaan usbuuc walba idinka horkeenaa qofka aanu aragno inuu mudan yahay in markaasi bulshada la horkeeno ama markaasi barnaamijkiisa xigmadda hidaha ama hal abuurka markaasi mudan barnaamijka aanu horkeeno. Barnaamijka Hiddo iyo Hal Abuur usbuucaasi waxaa martiigu ah Cabdi Xasan Bare oo loo yaqaano Cabdi Baag, oo ah gabiyaa, suugaanyahan ama maansayahan, hadba markaasi suugaanta wixii looga baahdo. Abwaan, soo dhawow barnaamijka Hiddo iyo Hal Abuur, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Ilaan.
Aad baad umahadsan tahay. Habeenkaasi caawa ama maalinkaasi waxaa barnaamijka kaamaradaha hagaya Hanad Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale Mdaalo. Farsamada iyo lifeka waa Anastrici. Barnaamijka si toos anigoo Ilaan Lakia idinla socodsiinayso. Waxaa lagu yidhi markii aad aragtay in aad maaragtay, waxaan filayaa inay tahay xilliyada abwaanku uu bilaabo shaqadiisa kaamaradaha la horkeena, waxaa la yidhaahdaa aleelahay waad mudan tahay in kaamarad lagu horkeeno. Xilliga ugu horreysa kaamarad lagu soo hor istaajiyey, maxaa dareentay?
Farxad fara badan baan dareemay, waayo waa heer aan gaadhay bay ii noqotay.
Hamigaaga ahayd. Waan gartay.
Marka waan ku hamiyeyey marar fara badan markaan is arkay inaan qof dee hal abuur samayn karaya, bulshada la wadaagi karaya inaan ahay aan is dareemay. Waxaan ku hamiyey inaan dee ma garanaysaa kaameerooyin iyo intii la horgeeyo, dee sidaa darteed kolkaa kabacdi aan dee bulshada sidaa kula wadaago Codkaygii iyo dee hal abuurka wixii aan isleehay aan hindisay is idhi dee waad keeni karaysaa.
Si wanaagsan.
Marka farxad bay ii tahay, heer aan gaadhay bayna ii tahay inaan ma garanaysaa la hor keeno kaameerooyin iyo ma garanaysaa dee wariyayaashayda qaaliga ah.
Waa tahay. Waxaa jirta maanse hadda ka hor aan baraha bulshada ku arkay oo aad xoogga dalka, haddaanan qaldanayn, ciidamada xoogga dalka aad ku gubaabinayso ood maalinkooda aad kagala qayb qaadanaysay. Aad bay run ahaantii u qurux badnayd, waana is dhahay maanso xilligay ugu habboonayd ama meeshay ku habboonayd la geliyey bay ahayd. Taas waan kugu ammaanaya. Barnaamijka Hiddo iyo Hal Abuur baad habeenkaasi maanta aad marti ku tahay. Dadweynaha maxaad leedahay?
Dadweynaha waxaan leeyahay marka koobaad horta waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga ee ugu horeyso Ilhaan Laki Maxamed Cabdi iyo wariyaasha kale ee qaaliga ah ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Asxaabtaydu meel kasta ay joogto iyadana waan si gaar ah u sii salaamayaa.
Waayahay. Salaamaha gadaal baynu ka dhiganaynaa. Waad mahadsan tahay. Waxaad noo soo qabataa maanso ama gabay, waxa ugu horeeyeen idhaahna dadweynaha bal naga qabta, naga sii hantiya, inoo soo qabo abwaan.
Waxaan soo qabanayaa maanta, waxaan inoo sidaa laba gabay.
Waayahay.
Labada gabay ee inoo sido mid waxaa la yidhaahdaa waxa uu khaas u yahay Jubbaland iyo dee howlaheeda, waayo waxaa la yidhaahdaa Jubbaland ee jidkii ku habboon jamac ahaan qaado Baa la yidhaahdaa.
Si wanaagsan. Sa.
Gabayga kalena waxaa la yidhaahdaa taariikhda geyga.
Si wanaagsan.
Marka labada gabay ee inoo sida waa labadaas. Marka gabayga Jubbaland qaybtiisa hore haddaan inoo soo qabto, gabaygan mar hore joojiyey een xidhay jawaabtiisa, maantuu jacayl iga hayaa aan furi jidkiisii, jikaar baa hortaagnaa in badan oo ku jaxaasnaayay, jilawdii hadda laga furan soo jalwanhayaa, jaano maqal jiheeyuhu dhan ku jira adoo fiirin bunuugta ya inta aanan sii jeedin aan jiibta badan sheegin, meeshuu jacaylka hayaa lagu jihaystaa Jubbaland tusaalaan rabaa inaan usoo jeedsho, jinsi iyo itaal iyo nasabad meel u wada jeeda Jubbaland dadkeeda allahon jaantusku ku siina waa dad jecel inuu dowladnimo meel ku wada joogo oo jiheeyiisu saxyoon jaha wareer haysan, anna waan u jeel qabay inay dhan u jihaystaane Jubbaland tusaalaan rabaa inaan soo jeedso. Adugu gabaygaas oon dhammaystirkiisa aan wadi doono insha Allah, iyo gabayga kale oo isna la yidhaahdo maxay ahayd, geygani wuxuu soo maraan gabay ku faallayna gabaahiir abaar oo la guban oo geyga saamayso oo ugaadho hoos ay gashay meel gabina weydo oy guyo kale wanigula geeli wada leeday oo colaadu gees iyo ka gees meel walba isgaadhay oo gumacu weflanaya golowga foodhayay. Marka gabaygaasna isna waa inoo diyaar, waxaa la yidhahdaa taariikhda geyga baa la yidhahdaa.
Gudagal. Mid ka mid a gabayada inoo soo qabo dadweynaha, barnaamij si toosaa nagu guda jirnaa, dadweynaha la wadaag bilow ilaa dhamaadkiisa. Soo dhawow.
Insha Allah.
Gabaygan mar hore joojiyen xidhay jawaabtiisa. War maantuu jacayliga hayayoon furi jidhkiisiiye. Jikar baa hortaagnaa in badan oo ku jaxasnaye. Jilowdii haddaa laga furon soo jalwiin hayaaye. Janu maqal jaheeyuhu dhanku jira aduu fiirin. Janu maqal jaheeyuhu dhanku jira adoo fiirin. Inta aanan sii jiidhinen jiibta badan sheegin. War meeshuu jacaylka hayaa lagu jahaystaye. Jubbaland tusaalaan rabaa inaan u soo jeedsho. Jubbaland tusaalaan rabaa inaan u soo jeedso. Jinsi iyo Itaaliyo nasabad meelu waada jeeda. Jubbaland dadkeeda lahoon jaantuskugu siine. Waa dad jecel inuu dowladnimo meelku waada joogo. Owjaheeyihiisu saxyahonjaha wareer haysan. Anna waanu jeel qabay inay dhanu jahaystaane. Jubbaland tusaalaan rabaa inaan u soo jeedsho. Jubbaland tusaalaan rabaa inaan u soo jeedso. Dadka inuun jaheeyuhu ka luminow geesu waada jeedo. Jidka lagu hagayoon lahayn jariya qowtoona. Ilaahayna uu jecel yahow jira gargaarkiisu. Uu hoggaanka meesha jira diinta jaalan hayo. Oo sunnaha rasuulkiisa jecelon joojin waaligiiba. Jubbalanay waad haysataan ee geliya jeebkiina. Jubbalanay waad haysataan ee geliya jeebkiina. Haddii kalood jikaar iyo dhibiyo jaha wareer keento. Jabka maalinka kugu dhaciyo jaha la'aantaada. Wallahaad sidii jeerkii hore kala jabaysaane. Waaba laygu joorfalay wallahay noqon jawaabtiinnu. Haddii kale jidhkaad haysataan yaan la jarin maanta. Haddii kale jidhkaad haysataan yaan la jarin maanta. Haddaan idin jikaarayna waa wanaag waxaan u jeedaye. Dad jiraa tihiin oo dunida meela saara jooga. Dadku meelu joogaba Jubbaland wuu u jeel qabaye. War jaaniskuba nimuu ciilay oo soo jid maari waayey. Iyo ruux curyaan oo jajaban oo jifa googoshiisa. Dadkii kale jidkay soo mareen jamacahantoode. Jubbalandna waa lagu socdaa inii la joogaaye. Jubbalandna waa lagu socdaa inii la joogaye. Jubbalandoo jaakiyo xidhiyo meel jiq aha waayo. Jugta sabanka qiiqdiyo ninkii jidhay haalisoo dhan. Ee Jubbaland inay nabad degtaa jidhu gaalay waayo. Ee uu soo jidin jabay dadkoo jiifa gurigooda. Xaqa lagama jeestee wuxuu dhabu jawaababa. Jubbaland markiiyuu qabtayow joojay caalankeeda. Madaxweyne jiroo joog nindhaho jiib u tuuma mooyeen. Jaa'iskiisu ma ahaan inaysan la daba jiito. Jaa'iskiisu ma ahaan inaysan la daba jiito. Magac soo jireen ahaan ninkii dunida idinka soo jiiday. Ee Jubbaland mid weeyaan qudbadoo idinku soo jeedsay. Wareenjeesu kala qaadinee jawiga guud qeexay. Ee qof waliba halkiiyuu jeclaa jan ugu raaxaysto. Madaxweyne jiroo joog nindhaho jibu tuuma mooyeen. Jaa'iskiisu ma ahaan inaysan la daba jiito. Jaa'iskiisu ma ahaan inaysan la daba jiito. Maamul wadaa jiraad leedihiinoo shacab ka soo jiita. Iyo shacab isjeceloo dhammaan geesu waada jeeda. Jidhkii nabigu qaaday hayaan jamaacahantoode. Allahuma salli sala barik caleyh. Jabuuti iyo Hargeysa iyo Puntland jooga Xamar oo dhan.
Jigjigiyo Jubbooyinka kale jarka waada yaalla, anoon jamac ahaan koobi karin jabadka Soomaali. NFD na waan jecel lahayee abid ha sii joogto. Inta jeese Soomaaliyay meel jarcaa u taallo, jiritaanka Soomaaliyay jecel yihiin maanta. Jiritaanka Soomaaliyay jecel yihiin maanta. Aniguna jaliilkan baryaye abid ha sii joogto. War ruuxii jidgooyiyo kuwada waxaanan loo joogin, haka jaraaxinin yaha Alluhu oo ha jeedalaye. Jaranjaraada uu qodi isagu ha ku jaba gordhow, aakhirana Ilaahay cadaab ha ku jasa siiyo. Waa calaashanta qofkii dowladnimadii iyo soomaalinimada waxaas meel kaga dhacsan. Aakhirana Ilaahay cadaab ha ku jasa siiyo. Jabtacliin nin soo qaatay oo jartay qaalinkiisa, oo in badan u soo jeedayo golaha soo joogay, jidka guusha inuu toosu heli jama tashaaleeye. Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Laakiin jaa wareerkii gale isjirjiiriyaba, inuu jaraata dheeruu ku dhici oo ku jaabi doono, ou jidaan jaraa lahayn hu ku dhihi jama tashaaleeye. Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Nin jirtii togow garan hayaa jaraata soo aaday, oo is yidhi ka jeexo ha jabin waa midaan jirine. Jawiyada xaqiiqda leh intaad dhab ula jaanqaado, Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Jallow celis malaha ee hagelin jaraha uurkiisa, ha isku jabinin jicmayl inuu kugu jiraa qaare. Hubka jibistu inta uunsan dhicin een jabi ku soo gaadhin, Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Warjooflaa libaaxoy micidu jara jarayn hayso, oo jidhkiisa cadha taabato jenya ha sii daystay. Ninka yidhi garhkaan qayb ka jari oon jakaaga siini, inuu juluu ka siinoon weliba unjajaabin haynin. Warow jeer fogaa kharaa u diri jama tashaale e. Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Jubbalanay jidhkii ku habboon jamac ahaan qaada. Warjooflaha libaaxee matale jimicsan aan sheego, dadkoo kala jarnaan laasimoon geesu waada jeedin, oy qabyaala jaar kula tahayoon qaranna ku joogin. Jahanabiya taasaa ka daran arku julugsiiya. Jahanabiyo taasaa ka daran arku julugsiiya. Kaasi wuxuu ahaa gabaygii Jubbaland ee jidkii ku habboon jamac ahaan qaada.
Jamac ahaan qaada.
Haddana waxaan gudagelaynaa gabaygii taariikhda geyga oo inaa ku dheeraan doonin.
Waad mahadsan tahay. Anigaa ku siin doono. Gabaygaas wuxuu ahaa Jubbaland jidkii ku habboon jamac ahaan qaada.
Jamac ahaan qaada.
Cabdi Xasan Cabdibaag, markii aad dareentay in aad wax curin karto, aad tahay hal abuur ama abwaan ama qof bulshada wax u sheegi karo, xilli may ahayd?
Wallaahi ilaani waqtigaasi waqtiga aan isdareemay way fogeyd. Ilaa waxaan ku qiyaasi karaa 2000 ilaa 11-kii meelahaas aan ku qiyaasi karayaa. Cunug yar baan ahaa. Adigu hal abuuraan sameeyey, gabayo aan sameeyey baa jira. Haddana adigu gabayaanta jawigoodu way isbebedelayeen. Sidaas darteed maadaama oon adigu hal abuuradii aanan ku dhahayn hadda kaa iyo gabaygaas iyo gabaygaa iyo heestaa iyo heeskaasaan sameeyey, laakiin xilligaas ayaan isdareemay. Kabacdi waqtiyaabo ayna gabayaa soo shaac bixin way jireen. Waqtiyaabo ma maqli jirtay awaanka awaan hebel gabayga waa ka xidhmay, waqtiyaabo uu iska xidhnaa baa jiray. Marka adigu nasiib wanaag hadda sanadkan ugu dambeeyey baan go'aansaday inaan gabayaantayda shaaca ka qaado.
Mise wanaagsan.
Marka waa sidaas.
Waa tahay.
Ma xasuusataa marka maansada ama gabayga ugu horreeyay tiriso?
Kulley hadda gabaygaas waa iga maqan yahay, laakiin gabayaan fara badan oo samayn jiray baa jira hadda, laakiin aanan rabin inaan meesha ka sheego.
Waayahay. Cabdi Xasan, ma hibaad u leedahay inaad maaragtay wax curiso mise waa wax adiga uun?
Adugu kulley wax hataa waxaan dhihi karaa wax un Ilaahay i siiyey, waayo dee aabbahayna ma dee abwaaniintii la yaqaanay, dee hooyadayna ma aha abwaaniintii la yaqaanay midkoodna.
Si wanaagsan.
Marka dembigooda Allaha dhaafay, laakiin waa wax abwaanimaan kamaan soo gaadhin.
Laakiin wax way curiyeen Waat adiga ayuunbay kuu gaar tahay. Waa tahay. Waxaan rabaa inaad inoo soo qabatid maanso ama gabay kale.
Gabaygii kale: Geyigani wuxuu soo maray baan gabay ku faalayne, gabaahiir abaaroo la gubanoo geyiga saamaysa, oy ugaadhu hoosay gashiyo meel gabiina weyday, waroguyo kale waa nugule geeli waada leeday, oy colaadu geesiyo ka gees meel walbaa isgaadhay, warowgumaacu wiiflayn hayow galowgu fodhyayo, geesiyaalla ay soo go'een curaadda gaashaana, oo geeraarka naagahaa ka bixi geeli waadayuusay, oo gablan iyo halaag iyo asay dumarka loo geysto, geyigani marbuu soo maree sow la garan maayo. Geyigani marbuu soo maree sow la garan maayo. War maantana gaduu maraa hayaan gabay ku faalayne, gugo horay gaaxdii cirko meel walbaa isgaadhay, oo gees kastoodu eegtabaa dhinayn gorof marhnaayoo dhan, odgeedaha caleemaha ku yaalaad barhgaaran weydo, ogoonkiyo cagaarkiyo dixida qobka gelin weydo, oo dhulka meel gawaaniyo halkii geeda bixinaysay midna aadan garan hayn intuu dogubaa isgaadhay, guulihiina siiyaa iskale mahadguweyn maanta. Guulihiina siiyaa iskale mahadguweyn maanta. Gedi lagaga soo baxay colad geyiga saamaysa, yaan iyana intiiyaan ka garan kaga gaalayaaye, guddi iyo cuqaal iyo waxgarad goob la waada geeyey, oo garsoorayaa loo runtana aan gagabinhaynin, odhaah guuna sugan god furan gabay la miideeyey. War goortay intaa wadaa heleenay gartuuna toostay, geesiyaala aynoo kaceen curaadda gaashaana, inkastoo gadaafiyo dhibiyo hadima loo geystay, guulahaa wax bixiyoona qoon garab ku taaglayne, go'aankama dambaysaha markii laysla waada gaadhay, durba shacabku waa ku gam ow gogosha dheeraystay. Durba shacabku waa ku gam ow gogosha dheeraystay. Go'aamadii markuu geyigu degay hoosta laga gaadhay, geesta horuu markaan guda gallo loo guntaaday maanta, geyigii dhintee waaye hore xubka lagu gaaray, gacan midig intaan ula baxniyo guduma soofaysan, waa inaan galaal waasacaha gebi ka soo saaro, waa inay gawaadhidu maraan oon isaga goshno, goobihii cabsida waaye hore looga kala guuray, waa in gebi degaan reerihiyon goray ku haaneedno, hal go'aanahoon qaadanaa tana lagu gaadhi. Hal go'aanahoon qaadanaa tana lagu gaadhi. Dhulkan lama galayga ah intaan gelinna xooggeenna, waa inaan ka wada geerashna laamiyaa isgoysa, gurya dabaaqa caasimad gingiman goobay nolol taallo, waa inaan isgaadhsiinta yaale meel walbaaba geyno, oo gabadh foodle oday soo gotiyo gebi dadkeennoo dhan, moobil gacan intay wada gataan la isgaraacayo, gaadiidkii cirkiiyo kii dhulkoo goob walbaaba taagan, oo lug laga gudbo gees walbaba gaadhigaa u raacdo, Dadkanii shisheeyaha u galo gebigii soo laabta, ayna garab istaagan shaqada taalageeyigeenna. Hal go'aanahon qaadana tana lagu gaadhi, hal go'aanahon qaadana tana lagu gaadhi.
Waa tahay, hal go'aan oon qaadano wixii oo dhan wanaag ah, horumar ah, baraaro aad ka sheekaysay.
Yaa taana lagu gaadhi. Ha.
Hal go'aan oon qaadana taana lagu gaadhay.
Yaa taana lagu gaadhi.
Go'aankaas waa inaan hore wada soconno, midnimada
Inaan horey wada soconno, midnimada aynu dee adkayno.
aad iyo aad,
Maxay ahayd waxa dee qabiilnimadii iyo tala-ayadii iyo waxaas, Soomaalinimadii iyo qarannimadii ay wanaatiyo sumcaddii iyo dee sharafta iyo karaamada.
Soomaalinimadii qarannimada ay weynaato. Waa tahay, wax aada u qurux badan, maasha Allah. Aad baad mahadsantahay. Hal go'aan oon qaadanaa taana lagu gaadhin oo katab. Mid ka mid ah gabayadaadii kale tirada badnaa oo barnaamijka ku soo gabagabayn isagana inoo soo qabo.
Gabayga kalena waxaan inoo soo qabanayaa, kolley gabayaantu way fara badan, hadda labada miiskii saaraa labadaas ahayn. Waxaan inoo soo qabanayaa gabaygii Dhaliil Dhismeed.
Lil dhismeed. Waa tahay,
Oo Soomaalisna la hadlaya.
aada iyo aad.
Marka gabaygaas Dhaliil Dhismeed baa la yidhaha, dee Soomaalida wuu dhaliilayaa oo dhaliisheedu u sheegayaa.
Dhaliishu waxbay dhistaa, absolutely.
Waxbay dhistaa, tii burburinaysay maaha markaa tanu gabaygan.
Sax wey.
Marka waa Soomaaliyay, waxaan ku sawiri saad u dhimateene, sumcadaadii saad uga tagteed suuli ugu tuurtay, san lagu garaaciyo lashbadaba saqlaysaye. Maka suuli Soomaaliyay wayga taalasase, mise waad ku socon waa horaad ceebsahayateene, mise waad ku socon waa horaad ceebsahayateene. Soomaalida sidii lagu yaqaan surun cad weeyaane, Masar beebta saymaaganta haysaka iyo layle, sixiriyo waxaa idin dhexgalay suniyo waabaye. Kitaabkii maxaad uga sasteen layna waada siiyey, sixir uu Ibliis qeexay baa daba saqlaysiine. Makasuuli Soomaaliyay wayga taala saase, mise waad ku socon waa horaad ceebsahayateene, mise waad ku socon waa horaad ceebsahayateene. Warsuuliyada maxaad ugu gurteen suuxday naabadiye, midnimadii wataa sarar go'dee yaa la dhaacay seefta, yaa dhunkaasha suugada ka dhigo noogu daaray sorta. Warsowkuu Ilaahayna yidhi khayrka saara yeela, oo xumaanka suuloo dhammaan siiba xididkeeda. Markii uu Alluhu saalahayow sadar ka qeexayay, Soomaalida heblaayiyo tukale muunsan kaala saarin, ee siduu Ilaahayna yidhi baad ka salasheene, ee siduu Ilaahayna yidhi baad ka salasheene. War laakiin siyaasada kalaasaa inoo galaye, nin dhishiisi saa tahay tukale saabu tooli waaye. Makasuuli Soomaaliyay wayga taala saase, mise waad ku socon waa horaad ceebsahayateene, mise waad ku socon waa horaad ceebsahayateene. Sixir bararka dunida sirgaxan suniya waabayda, songoliga samaan sheegashada sunususii qoynta, sakaraadka maralkee tolkii uu ku saacabeeyo, songoliga samaan sheegashada sunususii qoynta, sibraar malaaba saydhkiyo dhunkaal suuq ku kaala miiskan. War waa surun horteen lagu lume sahal laga daayo, war waa surun horteen lagu lume sahal laga daayo. Maynu samaaha eegnon midnimo saa ku waada doonno, surun qura intaan wada maro xumaha layska waada saydho, waa in layska waada saamaxa khalad sokeeyo dhan, oo nabiga dhammaan lagu saliyo sunna faaraya be calayhi salaatu wasalaam, oo sumcad iyo karaamada xil weyn layska waada saaro, oon soo celinna Soomaalinimo maanta laga suuliye, oon soo celinna Soomaalinimo maanta laga suuliye.
Su-aal sinji dhalaashana ma qaybinoo sidh qudhanahaye, diini mayna kala saarinoo islaam saafiyaanahaye, luuqad mayna kala soocino, wuxuuba waa halkaa sadare. Su-aal ciidda kama taagno oo waa sijaad xorriyad loogu wada seexdo, ee si kale ninkii rabow dulsaar baad ku socotaaye, ee si kale ninkii rabow dulsaar baad ku socotaaye. Waxa surgin baana ku daadsanoo qorta ku sudhanne, war waa surun cidhiidhiya waxaad sahashanaysaaye. Surgin baana ku daadsanoo qorta ku sudhanne, si keemiyo waxaa wadaa qotoma seefku kala goyne, sakaraatulmowd baa ku heli oo ku sii sugiye, akhiirana siqiraad in badan saban caloosheeda, ee intaad sidaa noqon lahayd maanta sahay qaado, ee intaad sidaa noqon lahayd maanta sahay qaado. Tilmaan baan ku siinaad ku helitaana saahaydeeda, waa inaad sintaayood bulshada adan kala saarin, oo qabyaalad waa shay suneesaa iskaga dhaafto, oo siduu Ilaahay ku faraysani ugu ado. Sidaa qudha haddaad yeeshid baad qaadan saahaydeeda, haddii kale saciiraadin badan saban caloosheed. Waa calooshan qofka kala saarsaara Soomaalida.
Haddii kale siciiraad in badan saban Caloosheeda.
In badan saban caloosheeda.
Waa run ahaantii hadalaan ka daba hadal lahayn weeyaan. Soomaaliya haddii macnaha aad Soomaalinimada ka taliweeda qofkaasoo
Qofkaasu qof kastaan oo Soomaaliya ku yar iyo ku weyn buu hadalkaas khuseeyaa.
Waa shaqo inoo wada taalo, absolutely. Waa wax qurux badan, waana aada qurux badan, dhaliil dhismeedu u qalmaa gabaygaasi. Aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdi Xasan Bare Cabdibaag. Usbuucan barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijyo kale, gabayo tiro badan inaan insha Allah mar kale wada yeelano waan rajeynaya hadduu Allaha awoodala ka raali noqdo. Aad baad u mahadsan tahay, waanan rajeynayaa waanadaadii iyo taladaadii tirada badnayd in ay Soomaalidu wax ku qaadan doonaan hadduu Allaha awoodala ka raali noqdo. Barnaamijka Hidaya Halabuur usbuucan intaas ayuu inagu dhan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa Hanad Cabdi Yuusuf oo kaamiradaha inaga qaabeynayay, sidoo kale Emdaalo uu mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa Anastrijo farsamada iyo leefka ku howlanaa barnaamijka. Si toos anigoo Ilhaan Laka idinla socodsiinaysa. Waxaa marti igu ahaa Cabdi Xasan Bare Cabdibaag oo abwaan Soomaaliyeed. Intaynu barnaamijkan kiisa xigo usbuuca dambe gadaal ugu kulmayna insha Allah, sidaas iyo